Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan meel kastaa ka joogtaan daafaha adduunka. Kusoo dhowaada qodobada ugu waaweyn oo caawo aynii haynana. Waxaa ka mid a dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ku guuleysatay inay SSC Khaatumo u sameyso maamul ka madax bannaan Somaliland. Qodobada kale ee warkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid a maamulka Somaliland iyo maamulka Puntland oo aada uga carooday waxa ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ka sameysay SSC Khaatumo. Maxay ka dhaheen labada maamul? Sideena falcelintooda ay noqotay? Muxuuna yahay waqti xaadirkani dagaalka ay abaabulayaan oo ka dhan ah SSC Khaatumo? Qodobadeena ayaa caawa ku maqli doontaan. Qodobada kale oo caawa aad warkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a Jubbaland oo ciidankii ugu badnaa laga daabulayo garoonka Aadan Cabdulle Cismaan oo laga dejinayo Gado. Hase yeeshee maxay tahay ciidanka Gado waqti xaadirkani laga dejinayo? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna qorshaha uu ka leeyahay Gado waa maxay? Hase yeeshee madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ma sidii Raaskamboni oo kaleeto ayuu Gado haddana gacanta ugu dhigi doonaa? Qodobadaas iyo qodobo kaleeto oo waaweyn ayaa ku maqli doontaan warkeena caawa. Waxaa kale oo warkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a caawa Hirshabelle oo diiwaangelin qasaba ka bilaabatay saakay. Dadka qaar oo la hadalnay ayaa noo sheegay in diiwaangelintani ay tahay mid qasab ah oo lasoo qasbay. Qodobadaas iyo qodobo kaleeto waaweyn ayaa inii raaci doona warkeena hadduu ay baweyne raalli ka noqdo. Anigoo Cabdiraxmaan ayaa inii warramayay. Mar kale kusoo dhawaada telefishinka Bidhaan TV. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobadaasi oo faahfaahsan. Haddii aan ku horumarno SSC Khaatumo oo horaantii ka go'day maamulka Somaliland ay dagaal ba'an ay isku qaadeen in ka badan bilooyin, ayaa maanta waxaa ka dhacay shirweyne lagu soo dhaweynayo doorashada loo sameynayo SSC Khaatumo oo maamul madax bannaani laga dhigayo. Hase yeeshee SSC Khaatumo isimadeeda ayaa horaantiiba soo dhaweeyey sida ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay doonayso ama ayna rabto inay u dhisto SSC Khaatumo. Cabduqaadir Fadhiye oo hadda madaxweyne ku meel gaari u ahaa SSC Khaatumo ayaa waxaa lagu wadaa mar kale inuu madaxweyne ka noqon doono halkaasi, laakiin dowladda federaalk ee Soomaaliya qofka keliya ee halkaasi ay doonaysa inay soo saarto ayaa ah Firdhiye. Laakiin dhanka kale isimada ayaa wato qof kaleeto oo ka dhana Cabduqaadir Firdhiye, laakiin Cabduqaadir Firdhiye ayaa laga yaabaa qudhiisa in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka maaranto qof kaleetana halkaasi ay geysato. Balse isimada oo goor haraantii ku dhawaaqay inay soo dhaweynayaan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sida ay doonayso inay SSC Khaatumo ee ugu sameyso maamul rasmi ah. Hase yeeshee maamulka laga sameynayo SSC Khaatumo oo maamul goboleed rasmi ah ayaa waxaa dhaliil culus u jeediyey xildhibaanada laga soo doortay waqooyi oo lagu doorto magaalada Muqdisho dhexdeeda, maadaama maamul SSC Khaatumo loo diyaarinayo, ayagana halkaasi ayaa laga soo dooran doonaa wixii ka dambeeyo doorashada soo socotay ama baarlamaanka 12aad ee soo socda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa quluubta SSC Khaatumo dadka degan oo dhan xaday. Hase yeeshee furaha ayuu jeebka ku wataa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, SSC Khaatumana jeebka ayuu ku ritay. Waxa uuna doonayaa inuu kula dagaalamo madaxweynihii horeete ee dowladani ka horeysay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, asaga oo doonayay inuu helo codadka ugu badan ama tirsiga waqooyiga oo markii ugu horeysaba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya uu ka heli jiro codadka ugu badan Dani. Hase yeeshee Dani iyo madaxweynaha oo iskhilaafay ayaa waxa uu arkay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi in markaani ay Dani u tahay maamulka SSC Khaatumo in uu u diyaariyo hab maamul ah oo saxa. Dhinaca kale haddii aan fiirino maamulka Puntland iyo maamulka Somaliland ayaa aad iyo aad uga xun waxa ka socdo SSC Khaatumo iyo dowladda Federaalk Soomaaliya waxay SSC Khaatumo ay ka wado. Hase yeeshee maamulka Somaliland oo waqti xaadirkani uu hogaaminayo madaxweyne Cire ayaa aada uga baqdin qabo maamulka laga garab dhisayo maamulkiisa, maadaama ay sheegeen in ay ka go-een Somaliland SSC Khaatumo. Somaliland qudheeda waxa ay sheeganaysaa in ay SSC Khaatumo ay ka tirsan tahay. Hase yeeshee Cabdiraxmaan Ciro ayaa indhaha ka fiirsanayo waxa ka socda SSC Khaatumo, maadaamuusan waxba ka qaban karin waqti xaadirkani siday ay wax u socdaan. SSC Khaatumana ay doonayso inay isku tashato, dagaal culusna ay uga hortagto maamulka Somaliland. Dhinaca kaleeto maamulka Puntland oo hogaaminaya madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa horaantii khudbad u jeediyey. Waxa uu sheegay haddii aad noqoteen maamul gooni u go-an.
Halkiina ku ekaada, haddii aad soo dhaaftaanna wax inaga weyn ayaad arki doontaan, ayuu meel fagaaraha ka sheegay, maadaama horaantii qayb ka mid ah ay ahayd Puntland SSC Khaatumo, laakiin waqti xaadirkani aysan ahayn qayb ka mid ah Puntland, ay tahay qayb ka madax bannaan, maadaama madaxweyne ku-xigeenkii Puntland Crash oo halkaasi waqti xaadirkani uu joogo, nana loo badinayo in uu madaxweynaha SSC Khaatumo uu noqon karo, maadaama ismaday aad iyo aad ay iskuga waqti xaadirkani iskugu dhow yihiin. Hase yeeshee ismada Puntland ayaa waxa ay sheegayaan qudhooda in ay ka soo horjeedaan waxa ka socdo SSC Khaatumo, maadaama madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo la dagaalsan yahay shakhsi qura oo Siciid Cabdulaahi Daniya. Ma aha micnaheeda in la burburiyo hooyadii maamul goboleedyada ee Puntland. Hase yeeshee culayska ayaa kusii siyaadayo Dani, maadaamay madaxweynaha iyo Dani ay saayeen, markaana SSC Khaatumo midabada loo taagayo. Puntland ayaa noqon doonto maamul qura oo weliba isi soo dhiibi doono, maadaama horaantii ee Puntland ay sheegan jirtay inay tahay maamulka maamuladooda ama hooyadii federaalka ee dowlad gaarsiinta federaaliga ah ee waqti xaadirkani ka dhisan caasimadda Muqdisho ama koonfurta Soomaaliya. Dhinaca kale haddii aan fiirino, Jubbaland ayaa waxaa laga dejinayaa ciidankii ugu badnaa Gado. Hase yeeshee madaxweynaha Jubbaland Madoobe ayaa qudhiisa waxa uu ka warhayaa ciidankani halkaasi la geynayo in laga qaban doono diiwaangelinta doorashada qof iyo codka ee la doonayay inay ka dhacdo Soomaaliya 2026. Hase yeeshee madaxweyne Madoobe ayaa markaani waxa uu doonayaa inuu ciidamadaasi halkaasi la geynayo inuu ku qaado dagaalo hor leh, sidii oo ugu qaaday ciidamadii laga dejiyey Raaskamboni, kabtiidii ma aragti inay ka dhacday, qaar ka mida inay u galeen Kenya, qaar ka midana ay xuduudaha jabsadeen, qaar ka midana diyaarado looga soo qaaday Jubbaland garoonkeeda ama Kismaayo garoonka ku yaallo. Hase yeeshee Axmed Madoobe ayaa horaantii doorasho waxa uu ku samaystay Kismaayo 2024 bishii 11aadii sanadiina soo dhaaftay, maadaamay doorashadaasi ay diiday dowladda federaalk ee Soomaaliya. Hase yeeshee warqado waaran ah oo laysku jaray oona u jaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya in lasoo qabto Madoobe, qudhiisa asagana waxa uu jaray warqad kale oo waaran ah in lasoo qabto madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Isku dhacyadaasi oo aad iyo aad xargaha u goostay ayaa Jubbaland waxaa laga xayiray cirkii iyo dhulkii iyo dekadii. Hase yeeshee mar dambe ayaa loo furay in Jubbaland ay cirka iyo dekadda iyo dhulkaba ay gaadiidka ay geli karaan diyaaradihii qumaatiga ah, oo safarkana dib ayaa loogu fasaxay. Balse colaadda ayaa soo laba kaclaynayso, maadaama Gado ciidan laga dejinayo, doorashadii diiwaangelinteedana ee halkaasi lagu wado inay ka dhacdo, Fartaagna oo hogaaminayo, Axmed Madoobena uu diidan yahay, Xasan Sheekhna uu ku riyoonayo doorasho qof iyo cod ah. Xaalka Gado ayaa aad iyo aad baqdin weyn ugu jiro, maadaama colaado laga soo warinayo in uu ku dhex maraan Jubbaland ciidamo ka tirsan iyo ciidamo dowladda federaalk ee Soomaaliya ee lagu wado in Gado laga dejiyo saacadaha soo socda. Madaxweynaha ayaana qorsheynayo ciidankii ugu badnaa inuu halkaasi ka dejiyo. Axmed Islaam Axmed Madoobene qudhiisa waxa uu diidan yahay ciidankaas in la keeno. Prime Ministerka wadanka Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa doonaya ciidankaasi halkaas la geynayo inay amniga diiwaangelinta muwaadiniinta reer Gado in amnigooda ay sugaan, maadaama Gado tan iyo madaxweynihii horeete ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ilaa iyo haddeertaan ay kala go-an tahay oo ilaa iyo hadda aana laisku soo celinin, ayaa waqti xaadirkani waxaa la sheegayaa in halkaasi ciidamo aad u fara badan lagu daabulayo. Dhinaca kale haddii aan aadno, Hirshabeelle ayaa saaka waxaa ka dhacday diiwaangelin qasab ah oo dadka la qasbayo, oo weliba qori caaradiisa isdiiwaangeli, haddii kaleeto xabsi ayaad galaysa ah. Gaadiidkii dadka safareyda ayaa laga dejinayaa, dadkii beeraleyda ayaa lagu aruurinayaa xarunta diiwaangelinta ka socoto, maqaayadihii iyo suuqii dadka joogoo dhan ayaa la gurbiyey saakay, halkaasi ayaana la iskugu geeyey. Maxay tahay caqabada halkaasi ka jirto waqti xaadirkani iyo doorashada qasabka ah ama diiwaangelinta qasabka ah ee ka socoto Hirshabeelle, maamulka oo hogaaminayo madaxweyne Cali Guudlaawe oo waqtigiisa uu dhacay horaantii dhowr iyo toban bilood ka hor? Hase yeeshee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa doonayo diiwaangelintii ugu badneed oo qasab ah in uu ku aado doorasho qof iyo cod ah 2026-da, balse dadka waxa ay leeyihiin haddii aad diiwaangelin qasab nagu samayseen, Miyaan codayn qasabana nooga qaadan doontaan? Waa su-aasha weyn ay tahay in ay isweydiiyaan madaxda waqti xaadirkan ay xakumayso dowladda federaalk ee Soomaaliya ama horboodeyso. Hase yeeshee mucaaradka ayaa indhaha ka fiirsanayo waxa ka socda deegaanada ee diiwaangelinta qasabka ay ka socoto. Laakiin waxaa la yaab ah, weliba shoog ah, laba maamul goboleed ayaa maalintii ugu horreysay waxa ay soo bandhigeen diiwaangelintii in la da'furay, laakiin ilaa hadda waxaa la baadigoobayaa jaani cirib meesha ay dhigeen Galmudug iyo maamulka uu hogaaminayo Cabdicasiis Lafta Gareeni, maamuladooda oo ilaa hadda aan lahaynin sal iyo raad meeshii ku dambeysay diiwaangelintii laga furay labadaas maamul. Hase yeeshee Hirshabeelle oo eedamo culus loo soo jeediyey ayaa markaani eedamadii dhinac iskaga tuurayso, saakeyna dad lasoo qasbay ayaa la keenay xarumaha lagu diiwaangeliyo ee dadka. Hase yeeshee Hirshabeelle ayaa qudheeda dad la-aani inay qabatay sida ay dadka noo sheegayaan ama ila xog ogaala aan ka helayno, ayaa dadkii safarayda ahayd oo iskugu kala gooshayay Muqdisho iyo Jowhar gawaaridii laga dejinayo. Isdiiwaangeli haddii aad doonaysa inaad gasho magaalada Muqdisho ama aragti inaad gashid magaalada Jowhar. Xaalka Jowhar iyo Hirshabeelle ayaa lagu soo waramayaa in noocaasi ee waqti xaadirkani ay u dhaqmayaan madaxdii shacabku dhaaratay ee hogaaminaysay. Daawadayaal, dhegeystayaal, wixii kusoo siyaada amuurahaasi waxaad ku maqli doontaan wararkeena xiga hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Anigoo Abdiraxmaan ayaa caawa inii warramayay. Inta aan ka gaarayno warkaan laceena waxaan iniga tegaynaa sidaa iyo amaana Allah.